Geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Taas.
Geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Geed ugu dheer. Geed maramka buuro.
Geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Ma aqaan walaa, su'aal kale igu bedel.
Geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya halkuu ku yaalaa ay kula tahay?
Xaafadeena ku yaala.
Xaafadiin.
Xaafadeena Gejiniya ku yaala, saa ugu dheer asleeya.
Geedka ugu dheer adduunka intuu ku soo baxay kula tahay kowda hore?
Niyo geedka ugu dheer dunida ma ho? Kaaraanu ku soo baxay brother.
Geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Geedka ugu dheer adduunka Anoo ugu yeeray.
ama Soomaaliya. Warkaas ma aha. Kaas ma aha. Geedaha caadiga ah. Geedka ugu dheer adduunka intuu ku yaalaa?
War ani geed ani haddii maqla ma jeedaa. Ani geedkayga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysaan oo page-keena Dayax Cali, sidoo kale halkaloo naga daawanaysaan oo YouTube-keena Dayax Cali. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan waxaan soo weydiin doonaa su'aal, su'aashaas oo ah bal midii ka hor dhacaye. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam brother.
Walaal, magaca?
Sade brother.
Sadow, su'aal waxaan ku weydiinaa.
Magaca odayga wataa adiga.
Haa, okay, Sadow, waxaan ku weydiinaa geedka ugu dheer adduunka intuu ku soo baxay kula tahay kowda hore?
Niyo geedka ugu dheer dunida ma ho? Kaaraanu ku soo baxay brother.
Kaaraana ku soo baxay.
Kaaraanu ku soo baxay.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib.
Ay brother.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magaca?
Waa Ismaaciil Cabdullaahi.
Ismaaciil, su'aal waxaan ku weydiinaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku soo baxay kula tahay markii hore?
Geedka oo ugu weyn Ugu dheer ma dha ama ugu weyn?
Ugu dheer adduunka. Geedka ugu dheer adduunka intuu ku soo baxay?
Wallaahi haddaa qiyaaso waxaan qiyaasay Sanguni.
Sanguni. Thank you.
See kula tahay ra'yigaaga?
An ra'yigayga horta, ra'yigayga dib aan ugu sheegi doonaa asxaabta, laakiin adakaaga hadda noo muhiimsanaya. Sanguni kula tahay soo maha? Thank you, mahadsantahay.
Ama adaa mas walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca? Cabdulla, su'aal waxaan ku weydiinaa maxay kula tahay geedka ugu dheer adduunka intuu ku soo baxay ay kula tahay? Kaale. Geedka ugu dheer ma geedkaas ma saaca. Horta waa mahadsan tahay, laakiin geedkaas geed kala rabna, geedaha caadiga rabna. Geedka ugu dheer adduunka intee ku soo baxay kula tahay?
Guriga hortiisa amalan.
Guriga hortiis. Xaafaday ku taallaa geedka?
Horta nabadda.
Ya.
Horta nabadda.
Marka waxaa isleedahay warta nabadda ku soo baxay. Waa mahadsan tahay saaxiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Cabdixafiid Maxaa Abdi.
Xafiidu, su'aal waxaan ku weydiinaynaa geedka ugu dheer adduunka intuu ku soo baxay kula tahay markii hore ama intuu ku yeelaa?
Aniga Xardhere.
Ya.
Xardhere.
Xaradheere. Waa mahadsan tahay saaxiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magaca?
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar, su'aal waxaan ku weydiinaa geedka ugu dheer adduunka intuu ku yeelaa?
Geedka ugu dheer adduunka wuxuu ku yaalaa geedka ugu dheer adduunka walaal Liido ku yaalaa, Liido.
Liido ku yeelaa. Liido hadda waxay muday geed ma qabto inta badan. Intay kula tahay laakiin?
Badanka laba baxtameeda waa la iftaala Liido.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca?
Armaan Xayo. Armaan Xayo.
Armaano, su'aal waxaan ku weydiinaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya halkuu ku yeelaa ay kula tahay?
Xaafadeena ku yaala.
Xaafadiin.
Xaafadeena Gejiniya ku yaala, saa ugu dheer asleeya.
Okay, xaafadiin intee ku taallaa?
Weedow.
Marka waxaa leedahay geedka ugu dheer Soomaaliya ooyada ku yaala.
Ku yaala.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca?
Nuurdiin Maxamed Cali.
Nuurdiin, su'aal waxaan ku weydiinaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yeelaa?
Geedka ugu dheer oo Soomaaliya ku yaala?
Geedka ugu dheer ama adduun, geedka ugu dheer Soomaaliya ama adduunka halkuu ka baxay micnaha ama halkuu ku yeelaa?
Wallaahi haddaa isku qiyaaso, haddaa qiyaaso, wuxuu ku yaalaa Subacaad, gaar ahaan Tokyo. Xaafadeen ku yaala, hoosta dhii fadhiistaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca?
Awaqaan.
Ya?
Awaqaan.
Awaqaan. Okay, waa team Salman Khan. Dad tiimkaas ka mid tahay?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su'aal waxaan ku weydiinaa, waxaad inoo sheegtaa Geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Ku yaalaa Maraykanka.
Ya.
Maraykan.
Maraykan ku yaalaa. Sidaasay kula tahay?
Sax waa, sidaas waa.
Marka waxaa leedahay geedka ugu dheer adduunka waxaa ku yaalaa Maraykanka.
Maraykanka ku yaalaa.
Okay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magaca?
Sacdiyo.
Sacdiyo, su'aal waxaan ku weydiinaynaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Geed ugu dheer. Geed maramka buuro.
Geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Ma aqaan walaa, su'aal kale igu bedel.
Isku day.
Soomaaliya miya?
Haa, Soomaaliya ama adduunka meel macnaha dee meel intuu ku yaalaa?
Geedka dheer, geed dheer ma dhinho? Ma fahmaan, su'aal kale i weydii.
Ya.
Su'aal kale i
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magaca?
Maxamed.
Maxamed, su'aal waxaan ku weydiinaynaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Wallahi taas haddii la isku dayo aniga waxaan malay doonaa, wallahi ma keeni taas. Mid kale keesa su-aashaas.
Isku day, maskaxda baal.
Waxay ila tahay aniga waxay baryo ila tahay.
Bari. Waa mahadsantahay saaxiib. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Xamsa.
Xamse, su'aal waxaan ku weydiinaynaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Geedka haddaa sheego adiga, mid Xamarweyne ku yaalaa, mid kale arag Etoobiya meelahaasoo ku yaalaa.
Xamriine Itoobiya kuliili.
Xamarweyne wuxuu ku yaalaa suuq bacaadkiis. Ay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magaca?
Cabdullaahi Tigto la yidhaahdaa.
Cabdullaahi, su'aal waxaan ku weydiinaynaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Geedka ugu dheer adduunka Anoo ugu yeelay.
ama Soomaaliya.
Maxaa ku qoslaysaa waay?
Warkaas ma aha, kaas ma aha. Geedaha caadiga ah, geedka ugu dheer adduunka intuu ku yaalaa?
War ani geed ani haddii maqla ma jeedaa? Ani geedkayga le umala.
Kaaga le kugu soo dhaca.
Haa.
Okay, hadda way geedaha caadiga ah intuu ku yaalay kula tahay?
Wallaahi ma ogi, wallaahi geedaha caadiga haddii la hadlaayo ma jeedaa, ma ogi. Laakiin geedka ugu dheer haddee tahay anoo ugu yaalaa.
Ay sax, waa mahadsantahay.
Sidoo kale sax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magaca?
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeqow, su'aal waxaan ku weydiinaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Geedka ugu dheer adduunka dhulku ku yaala.
Dhulka. Thank you, waa mahadsantahay. Nin keliya oo kartaa tahay su-aasha dadka weydiinayna.
Su-aasha micnaha waxaa waaye aad u fudud.
Ninka koowaad dalka sida xadgudubni iyo xayish marwax. Marka saaxiib, waa mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca?
Firdawsi Maxamed Cumar.
Firdawsi, su'aal waxaan ku weydiinaynaa geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Maksaataas.
Isku day.
Maqlin baa su-aashiisa maksaanin.
Geedka ugu dheer, dhegeyso, geedka ugu dheer adduunka ama Soomaaliya intuu ku yaalaa?
Ma aqaan su-aashaas, baan fiican maksaay.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, su'aal waxaan ku weydiinaa geedka ugu dheer.
Geedka ugu dheer dhulku ku yaallaa. Dhulku ku yaallaa.
Yaalaa. Mahadsantahay saaxiib.
Hay, adaa mudan.